Samafalkeeduna waa daniyo seeto, isu samafalkeeduna waa daniyo seeto. Nin lagu seexdo ha seexan, ilbaasida ha seexan. Nin lagu seexdo ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan. Soo jeedo waynu feejigo, ha seexan, ha seexan.
Hambalyo, hambalyo oo maalinta 1da Luulyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtaan. Waa idiin sheegnay, dadka Soomaalinimada necabna way nii jabi doonaan, dadka Soomaalinimada jecelna way farxi doonaan. Waa arkaysaan dababaadkii iyo waxaa socda fantasiyihii loo dhigay 1da Luulyo. Arrintaas aadan uga hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Cabdiraxmaan Ciro oo markaasi lagu bahdilay dalkaasi Qatar, iyadoo loo diiday inuu la kulmo amiirka dalka Qatar. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa dadka siyaasiyiinta ee u diray hambalyada 1da Julaay. Sayid Cabdullaahi Deni weerar toos dowladda Soomaaliya ku qaaday, sheegana in ciidamo la keenayo Puntland ama gudaha Puntland laga qorayo. Ciidamadaas meesha laga qoray iyo meesha ula jeedo ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo doodii ka taagneed dhanka iyo Dacwale iyo Xarshin iyo Caale. Maxaa ugu dambeeyay waa soo qaadan doonaa. Dowladda Itoobiya oo la yaaban qaabka ay wax u socdaan iyo markaasi badda ay raadinayso ilaa hadda ay ka quus ka joogto. Oodliseedii jabhaddii maxaa u dambeeyey? Arrintaasna waa soo qaadanaa. Barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiye. Intiisa badan barnaamijka waxaan ku falaqeyn doonaa fantasiyaha iyo markaasi ciidaha ka socda ama dabaaldegyada ka socda Soomaaliya gudaheeda. Inta badan Soomaaliya waa laga dabaaldegay, wadamada dariska iyo wadamada dibadahana waa laga dabaaldegay 1da Julaay. Waxaan leenahay cid kastoo Soomaaliyeed hambalyo. Waad arkaysaan dabaabaadka, diyaaradaha, hubka, ciidamada lasoo bandhigay magaalada Muqdisho. Ee dowladda federaalka Soomaaliyana aad ayay ugu dadaashay in maanta ay noqoto maalin weyn, waana 1da Julaay, 65 sano guuradii kasoo wareegtay maalintii Soomaaliya xornimada ay qaadatay. Marka dadkii hore oo taariikhdan u joogay wax badan ay ogyihiin, laakiin dadkeena dambe dagaaladii aan kusoo hana qaadna annaga burburkii, waxaana inta badan wax weyn nala ah ciidan iyo dowladnimo ayaa wax weyn nala ah, sababtoo ah tii hore iyo taariikhii hore wax badan kama naqaano. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaaliya hambalyo, guul weyn iyo taariikh weyn iyo sharaf iyo karaamo ayaa u socoto. Dabaaldegaasina waxa waa dabaaldeg muhiim ah. Ummadda Soomaaliyeedna wax badan oo aad u wanaagsan ay soo bandhigeen. Ciidanku waxay soo bandhigeen quality ama tayo aad u weyn oo ka muuqatay. Ciidanka badda lasoo bandhigay, kuwa militariga lasoo bandhigay, kuwa waxaa lasoo bandhigay diyaaradaha oo markaasi calanka Soomaaliya babinayo magaalada Muqdisho dusheeda. Xaalku meel wanaagsan ayuu maraya. Marka ummadda Soomaaliyeed meel bay joogto waxaa leenahay hambalyo. Cid walba waa ujeedaa Soomaaliya meesha ay gaartay. Soomaaliya hadda wixii ka dambeeyna soo laaban hore u socotaa la rajeynayaa. Inta Soomaalinimada ka xun laakiin oo maarkano meel kale oo maskaxda ay ugu jirto, waxaan leenahay meeshiina kale aada hadday idin suuragelayso, laakiin Soomaalinimada wax ka weyn ma garanayno. Cabdiqaadir Firdhiye ayaa kamid ah dadkooda Julay u hambaleeyey. Waxaa kamid ah Garaad Jaamac Garaad Cali oo asaguna markaas u hambaleeyey. Dad aad u tiro badan ayaa markaasi 1da Julay aad u xusaya oo hambalyada Soomaalida u wada diray. Sayid Cabdullaahi Deni ayaa ka qayb galay xaflad lagu xusayay 1da Julaay, isagoo markaasi toos u weeraray dowladda Soomaaliya, wuxuuna sheegay in ciidamo laga qoray dhulka Puntland. Wuxuu la jeeday ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa Hargeysa ka qoraysa Burco, meesha la yiraahdo Garowe iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo miyay ka qoraysaa? Maya, waxay ka qoraysaa dhulka SSC Khaatumo. Dhulka SSC Khaatumona muxuu arkaa Siciidani inay dhul Puntland ay tahay. Wuxuu yidhi suuragal ma ahayn niman laabtoobyo wato intay yimaadaan maxaa la dhulka Puntland inay ciidamo ka qoraan. Nimanka laabtoobyada wato xaggee ku sugan yihiin? Buuhoodle, meesha la yidhahdo Laascaanood, Samakaab, Guumees, inta ka sukayso Qorolugud, dhulkaasi ku sugan yihiin ilaa iyo Taleex. Marka dhulkan SSC Khaatumo ciidamada laga qoray ayuu wuxuu aaminsan yahay inay tahay dhul reer Puntland ah. Midda kale, howlo badanaa jiro oo dood fara badanaa jirto. Cabdirisaaq Khaliif iyo xilkiisa arrinta aragtay iyo doodii ayaa ka dhalatay. Waxaan soo gudbi doonaa dadka Cabdiqaadir Firdhiye diidan ee doonaya inaa markaasi lala midoobo Sayid Cabdullaahi Deni. Dad aadan aamini karina ku jiro oo aadan ka malaysanayn, dad aadan ka malaysanayn oo aad dhihi karin dadkan Cabdiqaadir Firdhiye in xilka laga tuuro maxay u rabaan, Deniya la socdaan. Warkeena dambe ayaa ku falaqayn doona hadduu la yiraahdo. Marka xaalku halkaas soo marayaa. Waxaan leenahay hambalyo ummad Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Muuqaaladana mar walba step step usoo dhacayaan, waa idiin soo gudbi doonaa. Qof kasta oo markaasi Soomaalinimada ku weyn tahay waa u jeedaa farxadda iyo meel walba halkiisuu ka xusayaa, halkiina ka xusa. Dee ciddii aan Soomaali rabin oo qabiil qalbiga uga jirana in adeerkiis ha buunbuuniyo oo yidhaahdo in adeerkaya meel heblaayo haysto, in adeerkaya inta ka duulayo, in adeerkaya cir ka soo dega ha yidhaahdo. Ninka Soomaalinimada aysan ku weynin in adeerkiis hala safto. Ninka Soomaalinimada ku weyntaana Soomaalida dadka dhan iska leh ha fahmaan taas. Waa mahadsantihiin. Barnaamij sheergaree. Waxaan aadaynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa ka jiro Aagii Yoocaali iyo Xarshin iyo Dacwaale, dhulkaas hadda kahor lagu dagaalamay, weli waxaa ka jiro in soodin laga jeexay oo laleeyahay soodin waa in laga jeexaa, wadda laga bixiyaa. Soodintii waa laysku haystaa. Haddii dhinacan loo badiyo, maxaa la yidhahdaa, beesha Carabna doodaa ka imaanayso, beesha Arabaa qaylinayso, lada awalba xaqdara nagula waday. Haddii dhinacan beesha reer Isaaq loo badiyana doodaa ka imaanayso, waxay leeyihin dulmi waaye. Marka qaab loo xadayaa la la'yahay. Ciidamaha gaadhay, saraakiilaa gaartay, hogaanka nabadgelya loo diray, wax walbaa loo diray, ilaa hadda xal waa la keeni layaa. Aniga waxaan u sheegayaa marka Mustafa Cagjar maamulkiisa meesha wax jiraan kama raadiyaan. Soomaalida inta badan halka saxda wax jiraan ma raadiyaan, waxay raadiyaan keliya ila meereyso iyo dhibaato kale. Waxay waxa ku jiraan dadka odayaasha labada dhinaca inta lays hor fariisiyo, hool lagu shiriyo, la yidhahdo halkan ku shira, go'aan gaara, dadkan shalay heshiis ahan waana isdhex joogeen, sidiina ka dhiga. Halkaasay baash ku jirtaa. Laakiin intuu hoggaan nabadgelyo yimaado meel xariiqo, qoladana kuma qancayso, qoladana kuma qancayso. Haddii qola qanacdana qolada kale aan qancin. Markaan waxaan dhihi lahaa baash meesha laga raadinaa ma jirtee, odayaasha iyo nabadoonada laysu keeno, halkaas baasha laga raadiyo. Waa mahadsantihiin. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Deegaanada SSC Khaatumo iyo Somaliland maanta aad ayaa ciidamo loo soo dhoobay. SSC oo calanka Soomaaliya babinayso ayaa meel walba xirtay maanta. Xadka maxaa la yidhahdaa og ay la wadaagaan, xadka ay la wadaagaan Boqorkeen, Qorlugud, Jeedali, dhulkaasoo dhan baabuurta calanka Soomaaliya kooda luli ay ka babanayso ayaa la wada geeyey. Marka waa laga xiray Somaliland si aysan usoo tallaabin ama dagaal aysan iskugu dayin inay kusoo qaado. Marka xaalku ma sahlano, dhaqaaqyada halkaas ka jiro, saanada military la geeyey, cabsida iyo lagu kala joogo, difaaca lagu kala joogo, halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Haddaan aadno ninka Cabdiraxmaan Ciro ahaa, Ciro wuxuu tegey meesha la yidhahda Qatar, waa ogeedeen. Inta badanna halkaasi kulamo waxaa leeyahay wasiirka arrimaha dibadda, isla markaana ra'iisul wasaaraha dalka Qatar. Wuxuu isku dayey muddo 3 maalin ka badan raadinayay inuu la kulmo amiirka guud ee dalka Qatar, laakiin waxaa la yidhahdaa maya, suuragal maaha. Waxyaabaha lagala hadlana waa la qariyey, oo inta badan waxaa lagala hadlay arrimo Soomaaliya ku saabsan. Dad baa waxay dhahayeen aqoonsiga Soomaaliya lagala hadlay, waxaas waa iska borobogaan. Waxaa lagala hadlay in Soomaalidu ay tahay mid, midnimada Soomaaliya inay tahay muqadas, wadahadallada in lasii wada ay tahay muhiim, mashaariicda dalka laga fulinayo inay horumar tahay, wax dalka Soomaaliya keliya ku saabsana lagala hadlay. Warqadaas arkayso gadaasheeda ka muuqato waa mid la soo saaray oo ay soo saareen, maxaa la yidhahdaa, dowladda Qatar. Waa wixii ku qoran, marka intaad screenshot ka qaadato waa akhrin kartaa. Marka waxaan isleeyahay arrinta sida loo buunbuuninayo ee meesha lala aadayo ma jirto. Soomaalinimadu meel fog ma jirto, yaan la buunbuunin. Dadkan way kala tageen iyo go'doona la kala gaaray iyo intaa laga baxay iyo waxaas yaan la dhihin. Wax la kala gaaray iyo wax la kala tegay iyo dowladnimo soo socoto oo maxaa la yidhahdaa gooni ah Somaliland ma jirto. Halkaasay baashu maraysaa. Cabdiraxmaan Cirrena dib ayuu markaas ugu laaban doonaa, maxaa la yidhahdaa, Somaliland. Arrintina meeshaasi ka baxday. Guusha ee markaas Soomaaliya ay gaartayna waxa waye waa mid muhiim ah, oo waxaa la yidhi madax banaanida Soomaaliya in la xushmeeyaa la yidhi. Madax banaanida waa in la xushmeeyaa. Aqoonsigan waxaan ka daba wareegaysa waqtigaa laga lumina, dhulkaada lagaga qaadana, boob ayaa markaas ka dhici doona. Marka waa inaad fikirtaa, maskaxdadan ka shaqaysiisaa, go'aanna aad soo gaartaa. Marka halkaasoo maraya ninka Cabdiraxmaan Cirra wuxuuna ku laaban doonaa Somaliland goor dhow ee saacadaha soo socda. Dhanka haddaan tagno Awdal State, jabhaddii ayaa loo taagla'ya. Jabhaddii Awdal State ee halkaas ka dhalatay maalin maalinta ka dambaysa dhalinyaro horlaa kusii biirayso, ciidamo tiro badana ku biirayo, xaalku isbeddel oo noqday, saanad military iyo hub casriya heleen, diyaar garow weynaa jira. Marka jabhaddan waxay sheegtay inay weynaan doonto, la gaarsiin doono ilaa dhowr kun oo askari oo ku filan deegaanadaasi, amnigana suga. Haddii ay cid kusoo xadgudubtana ay meel iska saaro, dhibaato kasta oo dhacdo inay ka hortagaan. Haddii SNM iyo Somaliland ay kusoo duushan, waxay yidhahaan waan iska celinaynaa. Haddii dowladda Etoobiya isku dayda badaheena inay qaadatana, waan ka difaacaynaa. Marka xaalkuma sahlano, ciidamo tiro badan ayaa lagu soo qulqulinaya halkaasi. Haddana waxaa leeyahay waa dhowr boqol oo askari oo hadda baqdin ayaaba durba jirto, oo Cabdiraxmaan Cirre iyo maamulkiisa howl weyna kusoo furantay, cabsi weyn ayaa jirto. Ayadana ishaan ku hayn doonaa. Awdal State waxaa wax kasoo socdo wax yar ma aha. Dad badana aaminsanaa reer Awdal inaysan waxba samayn karin, inay hub qaadan karin, inaysan dhulkooda difaacan karin, hoolo iyo maxaa la yidhahdaa badan inay samaysan karin, qarash inaysan isgelin karin, dad badan aaminsanaa. Laakiin dadkan hadda qarash way isgeliyeen, howshan waa socotaa. Inkastoo dee maamulka Somaliland ay leeyihiin dowladda Soomaaliya iyo ACC ka dambeeya, waxaan ayaga maalgelinayo. Saraakiisha halkan ka howlgalayso waxaa lagu soo tababaray meesha la yidhaahdo Laascaanood, oo tababar kusoo qaatay, lacag iyo wax lagu soo siiyey, hubka lagu iibiyey, waxyaaba fara badan la is dhex maraya. Marka SSC dowladda walba eed waa saarneed, eed la'aan ma ahayna, halkooda kasii socon doontaa. Nimanka reer Awdalna difaacaas ay ku jiraan, inkastay sheegaanba inaysan cidna duulaan ku ahayn, laakiin dhulkooda iyo amnigooda inay sugtaan inay muhiim tahay, ay muqadas tahay, taasna cidna aysan kaga hibaysanin. Wixii kasoo kordho halkaas ayadana iyo Awdal State iyo dagaalka laga baqayo inuu ka qarxo waa idiin soo gudbi doonaa, ishaanu ku hayn doonaa. Soomaalida meel walba ay joogto waxaan leenahay hambalyo, guul iyo gobonimo. 1-da July cid walba meel walba ay joogtaa loogu hambalyeynaa maalinta xornimada ay qaadatay 1960-kii, 1-da July. Waa mahadsantihiin. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona waxaan leenahay fi amaanillah.